I want to go and pray now.
No, no, no. Go, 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 go like this. I said go like this. No, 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 no,
Out from this place.
But sir, this is my father's house now.
This is your father's house. House from your father's You cannot go.
I cannot go now. I want to go and pray.
And I will make you, and I will make you go back.
No. Beat me now. I want to go and pray to God. You don't want to go and
Waxaa mar kale soo baxday sharafta iyo karaamada diinta Islaamku ay leedahay, iyo sida oo kale dadka Ilaahay ugu deeqay ee diinta Islaamka haysta wanaagga iyo karaamada iyo naxariista ay leeyihiin. Sida oo kale waxaa soo caanbaxday oo soo shaacbaxday dadka haysta diimaha kale sida Kiristanka oo kale, dhibaatada iyo hoogga iyo halaagga iyo faqriga ay ku nool yihiin iyo sida ay kuwa bilaa damiiri u yihiin. Haddaba commentigan ayaa horta aada ii soo jiitay inta aan videogan fiirinayay. Ninkan videogan la adliga ayuu ku islaamayba, wuu ku islaamayba videogan iyo videoyo kale u daawaday. Haddaba wuxuu leeyahay diinta Islaamka aad ayaan u eegaybiye, waxaanan go'aansaday in aan qaato diinta Islaamka oo maanta oo Jimco aan shahaadada soo qabsado. Dabcan waxa uu leeyahay qof saaxiibkay ah oo Islaam ah ayaa i kaxaynaya, maalinta ay Islaamku leeyihiinna waa ogahay. Dabcan Jimcuhu uga jeedaa, Jimcaha waa maalin Islaamku gaar u leeyahay, masaajidka ayaana tegaya, shahaadada ayaana kasoo qabsanaya. Ninkaas waxa uu ku islaamay oo arkay markii uu daawaday videogan. Ninkan waa nin YouTuber ah, caan ayuu baraha bulshada ka yahay, waa nin YouTube aada u isticmaala. Waxa uu sameeyaa public prankiga waxyaabaha loo yaqaano, oo in uu laamiyada wax kusan sameeya ayuu inta badan YouTube-kiisa soo geliyaa. Haddaba ninkii ayaa tijaabo sameeyey. Awal waxaynu ogeyn 2 asbuuc ka hor gabar sidan oo kale baraha bulshada caan oga ah in ay samaysay tijaabo oo ay wacday 22 kiniisadood in ka badan, oo kiniisadihii ay ku dhaceen imtixaankii ay gelisay, hal masaajid oo Islaamana uu ku baasay imtixaankii, taasna malaayiin dad ah la sheegay in ay ku islaameen. Dabcan Ilaahay markuu dadkiisa islaaminayo sababo unbu ugu yeelaa markaas ay kusoo galaan diinta Islaamka. Qof walba oo Ilaahay naxariistiisa la maagana mar ayuu islaamaya. Haddaba ninkii wuu soo tegey, qof gaajaysan buu iska dhigay oo kiniisadaha mataqaanaa wax ka doonanaya. Kiniisadii koowaad ee uu tago sidan ayuu kala kulmay.
I want to go and pray now.
No, no, no. Go, go, go like this. I said go like this. No, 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 no,
Out from this place.
But sir, this is my father's house now.
This is your father's house. House from your father's You cannot go.
I cannot go now. I want to go and pray.
And I will make you, and I will make you go back.
No. Beat me now. I want to go and pray to God. You don't want to go and pray to God.
Sida oo kale tii labaad oo uu tegeyna sidan ayuu kala kulmay.
Sir?
Go back.
I want to enter.
Go back. Yes.
I want to go and pray to God.
Now go.
I want to go inside the church now.
Go.
Why? Why now?
Go to another church.
I don't have any clothes to wear now.
This is not the only church. You can go to another church. Come, come, come like this. Come first.
That
Sir, hello. Hello, good afternoon. Yeah. Brother, sir, what are you looking for?
I won't go pray.
Wait, they've closed.
I get my mat, so I
Yes, this is not mosque, sir. We've closed.
No, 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 no.
We've closed, sir.
And my father's house no get time to
Yes, by 7:30 we've closed. Okay.
Sida oo kale ninkani keligii ma ahayn ee wuxuu kaxaystay nin saaxiibkiisa oo taajir ahoo baabuur wata. Dabcan labada nin fiidiyowgu way isla ogaayeen, sida hadda halkan idinkaga muuqata.
Now I'm with MC Make Me Happy right here. So he's going to be the rich one and I'm the poor one. I want to know how they will treat me and how they will treat him.
So let's go and see how they treat rich and poor.
Way ku talagaleen. Ninku waa ninkan, hase yeeshee sidan ayuu isku ekeysiiyey. Intuu timajaro tegay ayuu wejigii oo dhan badashay, waana kan.
We entered the church. But this time around, we're going to be going to the mosque and the church together. I'm actually at Glam by Smart, and this is the CEO. So she's about to transform my look right now. I'm going to be looking totally different.
His skin is too flawless, so we need to
Intaas kabacdi nimankii waa ambabaxeen. Ninkani meelihii uu tegey oo dhan, kiniisadihii uu tegey oo dhan, dabcan qorshihii uu watay way ku dhaceen, dabinkii way ku dhaceen. Ninkan taajirka ah markuu meesha soo galo arrintiisu sidan ayay uga duwan tahay ninka kale.
Officer, hey, what up? Hello, sir. Yes, sir. Welcome. Officer, what's this man doing here?
Now they tell her, now they, if you want to now I pursue, I go stay there.
Okay.
Before I begin use a stick, the weapon, I go say, wetin I do no good.
Well, for allow me come inside church now, I know mean.
He say he wan come pray.
Eh, make you pray now. You don't say inside church now for everybody.
Dabcan ninkan taajirka looma soo dhaweynayo sida ninkii kale ee faqiirka ah. Ninkan faqiirka markii uu kaniisada soo geliyay wuxuu codsanayay inuu qof gaajaysan yahay, inuu rabo inuu iska dhex joogo kaniisada, uu galo, waxa uu cuno ka raadsado. Hase yeeshee way u diideen oo waxay dhaheen lama geli kara meeshan, laguma ogola. Qayb waxay dhaheen Timekii ayaa dhacay, waanu xiraynaa. Dabcan waa meel ganjeeluhu u xiran yahay oo aan u furnayn dadkaba, ayuu yidhi ninku. Adugu qorshihii u watay oo dhan halkaas way ku fashilmay, wuuna ku dhacay. Hase yeeshee meel uu sharaf iyo karaamo kala kulmay soona dhaweeyey ayaa jirta. Weliba masaajid keli ama uu tegina, waxa uu tegey xaafad dadka muslimiinta ay degan yihiin. Xaafadii dadka muslimiinta ay degan yihiin wuxuu kala kulmay ayaa waxa ayba kasii sharaf badnaayeenba waxa uu masaajidka kala kulmay. Masaajidka markii uu tegey sidan ayaa loola dhaqmay.
A perfect picture of what we are saying now that you guys listen. So now this video have given me, I'm making a video, see that guy over there. Perfect example of, okay, this is how you guys treat strangers. You guys are not rude to strangers.
Dabcan markii uu masaajidka tegey ninkan waa la soo dhoweeyey, waxaa la baray qaabka loo weysaysto, sidaad barnaamijka hordhiciisaba ku arkayseen. Laba nin oo dhallinyaraah meesha fadhidayay, dad kale oo meesha taagnaa ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen, weliba si wanaagsan ugu sharaxayaan sida loo weysaysto, sida islaamka loo galo, sida mataqaanaa loo diintu ay u hagaagsan tahay, naxariista, karaamada. Ninku intaa ka bacdi waxa uu sheegay waxa uu waday in ay prank tahay, hase yeeshee uu tijaabinayay masaajida iyo kiniisadaha. Waa uu hambaliyey, wuuna soo dhoweeyey islaamka iyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin. Asbuuc hore marka waxaynu ogeyn oo dhacday in sidan oo kale gabar sheeganaysa in ilmo yar oo xanuunsan wadata. Qofkii daawaday baa daawaday, meesha laftirkeeda aynu soo gelinay. Dabcan meelo badan oo kalena waa looga yaabaa inaad ku aragtay oo dee baraha bulshada ayay aada u qabsatay. Oo gabar marka ilmo yar bay haysatay, kiniisad bay wacday, mid kale wacday, adugu 26 kiniisadood bay wacda. Hal kiniisad oo codsigeedii iyo baahideedii fulisa way weyday. Ugu dambeyn hal masaajid bay wacday, meeshaas Maraykan bay ahayd. Hal masaajid bay wacday, masaajidkii iyagoon meeshay ka timid weydiin, islaam iyo gaal waxay tahay weydiin, aysan wadankii kasoo jeeda weydiin, ayaa isla markiiba waxaa la yidhi: "Waxaad doonaysid iyo baahida ku haysa waa maxay?" Waxa ayna sheegtay ilmo yar oo gaajaysan oo dhibaataysan in ay wadato oo doonaysa caawimaad in la siiyo. Haddaba masaajidkii waxa uu sheegay in ay usoo dhiibayaan wax allaaliya waxay rabto, wax dheeriyana ugu darayaan iyagoon wax kala weydiin. Haddaba gabadha yartaa baraha bulshada iyadoo sidaa u qabsatay ayaa ninkan haddana fiidiyogiisa baraha bulshada qabsaday. Sidoo kale qeybta commentiyada markii aan galo oo aan fiiriyey ninkan fiidiyoga uu soo dhigay, 65% dadku waxa ay leeyihiin waxaan tijaabinaynaa diinta islaamka. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa weyn oo waaxida oo diinteenna sharafta leh ee karaamada leh nagu irsaaqay oo noogu deeqay. Bal aynu dul istaagno haddana markii uu u tegay xaafadda dadka saboolka ah ee masaakiinta ay degan yihiin, hase yeeshee muslimka ah.
Mama, I want to ask you something. I want to know whether it's possible. I want to pray here.
No problem. You can come.
So what will I need to do?
Waad ujeedaan, si sharaf leh, karaamo leh ayaa gabadhii meesha joogtay waxa ay tiri soo gal. Sida oo kale rag kale oo dhalinyaro ah oo meesha joogay ayaa iyaguna waxa ay barayaan sida loo weysaysto, sida islaamka loo soo galo. Dabcan markii aad aragtid masaajid ama qof gaal ah oo diin kala haysta oo waxa kale danaynaya diinta ama gurigaaga kugu yimaada, videogan oo kale waa inaynu wax ka baranaa, waa inaynu tusnaa dadka naxariis. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ma uu dhibaateyn jirin, mana uusan dili jirin, mana uusan khasbi jirin, mana uusan qarxin jirin. Hase yeeshee xitaa kuwii asxaabada qaar dilay waxa uu dhihi jiray: "Iska cafiya, faraha ka qaada." Kabacdi dadku markay arkeen naxariistii diinta, sharaftii diinta, ayaa malaayiin qof diinta islaamka soo gashay. Inagu dilo halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kale barnaamijkan haddii aad ku faraxday, la share garee oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanidin.